Yahay, soo dhowaada. Waxa aad soo fiirsateen oo aad aragteen waa ciidamadii Somaliland oo xusaya 18-ka Mey, calankaas 32 guurada jirsaday ee Somaliland. Anigu maantay Somaliland halkan waxaan ugu soo fariistay inaan runta sheego, xaqiiqda sheego. Somaliland, qaranka raadinaya madax bannaanida 32-da sano, waa niman Irir Samaalaha walaalaheeya. Maalintay faraxsan yihiin inaan la farxo weeye. Waa wada dhalanay, dhalashaduna cayaar ma gasho. Ilaaha naga dhigay Irir Samaale, ilaahana wada dhaliyey, ilaaha Hawiye iyo Dir wada dhaliyey oo laba noo wada dhalta ka dhigay. Waxaa dhacday Laasacaanood in lagu qabtay niman Hartiya oo Maxamuud Saleebaana. Markii la qabtoo la wareysto, ciidamada Somaliland wareysteena, waxay dhaheen hiilaana keentay, hartinimaana na keentay Laasacaanood. Maanta waxaan la faraxsanahay oo anigu aan la dabaaldegayo, calanka Somaliland ugu dabaaldegayo, waa dhalasho iyo maaragtay iyo waxa weeye ii sheeg iyo farxad aan la farxayo walaalahay ila dhashay ee Somaliland. Micno weyn u samayn maayo wixii aniga iyo kana kala gaaray. Waxaan isgaarsiinay laba noo wada dhalatay, wiil iyo aabihiisa isdile. Markay raggu hadal isku qabtaana ku heshiin waayaan, doqonaana gocata oo dib u gocata, doqonaana walaalkeed lagu diraa oo hebelaa waxaas igu soo sameeye taqaana iyo cuqdad. Laakiin ninka ragga hadduuba nin raga yahay, xaniyihiisa yaqaano, meesha uga tagaa wixii dhacay, wuuna ilaabaa wax walboo dhacay. Somaliland nimanka la yidhaahdo waa nala dhasheen, waa niman dira. Maantaan rabaa inaan fariin u diro Somaliland. Fariintaan u dirayaa waxaa weeye: calanka Soomaaliya oo shanta gees leh agtiina yaa lagula ciyaarin. Qof kastoo Somaliland u dhashay, adinkuna ha ku ciyaarinina, qof ku ciyaarayana ha ka yeelinina. Sababtana waa idiin sheegayaa. Calankaas shanta gees leh waxaa u dhintay Hawiye, runtaan idiin sheegaya, oo dhiiggiisa u daadshay, oona ogolayn inuu shisheeye meel ka taabto, oona ogolayn in qolo walbaba ay taabato, oona ogolayn oo cid walbaba kula eedoobay. Hadduu idin yimaado calankaas ama aa aragtiin qof wata, waa calankii Soomaaliya oo Soomaaliya ka dhexeeyay marka hore, gaar ahaana ay Hawiye ku dhinteen. Second, Hawiye markii laga waayana, calanka adaa iska adaa iska leh oo ninkaagaa dirtaa iska leh, ama Jabuuti deganaad ama Hargeysa deganaad, Irsamaal ahaanaad ku leedahay. Qaad, xus, kor u qaad calankaas, ha ku istaagin haddaa isaaqtoo caqli leedahay. Ka xigso qof kastoo ku ciyaaray madax bannaanidaada iyo waxaa raadinaysa iyo ujeedkaaga aday kuu gooni yihiin, kuguma haysta anugu. Laakiin calankaas shanta gees leh yaan lagu ciyaarin. Ciyaalkanu ha ka dhaadhicin inay ku ciyaaraan kasoo jeeda meeshaas, adiguna ha yeela shaqsi inuu ku ciyaaro. Waa calanka shanta gees leh. Anaa u dhintay, anaana diiday inuu dhulka ku dhaco, anigaa diiday inuu dhulka ku dhaco. Qof walbana ku baryaya deyntii adduunka la cunay, lacagihii Soomaaliya la cunay oo dowladda Maxamed Siyaad Barre la cunay. Hay-addii lacagaha maaliyadda u qaabilsaneed Maxamed Siyaad Barre waxaa la dhihi jiray Ayuuto Fondo Italio ama Italiano aa la dhihi jiray. Hay-addaas lacagaha caalamka uga soo qaadi jirta oo bangiyada uga soo qaadi jirtay dowladdii Soomaaliya, Aadan Caddoo kale, Cabdirashiid oo kale, Maxamed Siyaad oo kale, hay-addii usoo qaadi jirta lacagaha oo qaabilsaneed ayakay niman Soomaaliya isla shaqaystaan waxaa la dhihi jiray Ayuuto Fondo Italiano. Hay-addaas waxaa laga soo qufay dukumentiyo tiro badan. Lacagtan yaa qaatay? Yaa bangiyada kasoo qaatay caalamka? Yaa soo deynsaday? Waxaana soo deynsadoo soo qaatay lacagtan Maxamed Siyaad Barre oo Soomaali ku dilayaa soo qaatay. Runtaan idiin sheegaya. Yaa diidan saxiixeeda? Nin Daaroodaha diidan, ayadoo deyntii Soomaaliya la cafiye maantay. Yuu ku nacaynayaa? Hawiyaa cun, wallaahi Hawiye cunin oo bilaahi oo tallaahi usa cunin. Lacagtii Hawiye saraakiishada lagu leynayo u badneed. Ha Soomaaliya wax waa loogu qabto sax, dadaa iskaga dhicina sax, waa ogola, laakiin rag badan oo Hawiyana waa lagu qaaraji. Ma aan cunin lacagtaas, mana soo qaadan. Hay-adiinaa soo wada lacagahan waxa qaaday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa message aan halkan ka soo diray hadda kahor maalin dhaweyd, rag madaxa inay qaateen oo hadalkaygii ay adkeeyeen oo ay dhaheen xil guntado waxbaa qarxisay oo lacagta qoladii qaaday aan hadda soo baaraynaa, qoladii soo diinsataan soo baaraynaa. Hay-adiina la dabagalay. Inta la isoo waca la yidhi hay-addii dukumentiyada dhammaan way soo dirtay, lacagtiina waxay kusoo caddaatay inuu Maxamed Siyaad Barre xilligiisa lasoo wada qaaday lacagta bilyaniska ah oo Soomaaliya lagu wada yeeshay oo farta gudan shilin Soomaaliga lagula qoray. Ilmaada riyaalo, nin walba waa ninkiisa, nin walba waa ninka xiga.
Calanka Somaliland oo jirsaday 18-ka maalin, hambalyaan leeya, waa ku faraxsana, waa soo dhaweynaya, waa la dabaaldegayaa Somaliland aad iyo aad.